Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horreysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay inuu kulan miro dhal ah la qaatay madaxweynaha hadda talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Musuq maasuq la xiriira barnaamijka damal caafimaad oo ka dhacay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan iyo maamulka degmadaasi oo lagu eedeeyey. Meydka wiil 8 jir ah oo laga helay duleedka magaalada Gaalkacyo iyo lug iyo gacan ka maqan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo ka digay ama dhigay gogol looga wada hadlayo arrimaha Soomaaliya iyo Puntland. Dibaddana subaxnimadan waxaa ugu dooro ciidanka Israa'iil oo galay 3 qofna ku dilay isbitaal ku yaal Daanta Galbeed.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan ayaan hawadeedii ka leenahay saaxiibayaal. Waa subaxnimo Arbaca, taariikhdu waa 31-da bisha koowaad, sanadu waa 2024. Qodobadii aada dhegaysateen oo faahfaahsan kusoo dhawaada, waxaana idiinsii anba qaadi doona anigoo ah Maxamed Ibraahim Axmed. Haddii aynu ku bilowno, musuq maasuq la xiriira barnaamijka damal caafimaad ayaa ka socda ama ka dhacay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, iyadoona lagu eedeeyay maamulka hogaamiye degmadaasi. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa faahfaahinta xogtaasi noo soo koobay.
Musuq maasuq xooggan ayaa hareeyey imtixaanka shaqaalaha caafimaadka ee loo galay mashruuca damal caafimaad, kaasoo lagu qaaday degmada Jalalaqsi gobolka Hiiraan. In ka badan 190 qof ayaa galay imtixaankan oo ay qaaday hay-adda Wardi, waxaase ugu dambeyn la shaaciyey magacyada 42 qof oo 24 ka mid ay yihiin ehelada guddoomiye Nuur Dheere oo la sheegay inay ku soo baxeen imtixaankii lagu qaaday degmada Jalalaqsi. Baaritaana aynu samayno waxaynu ku ogaanay in liiska magacyada la shaaciyey ay ku jiraan dad aan gelin imtixaanka mashruuca damal caafimaad ee Jalalaqsi oo ay ka maqan yihiin degmada, iyo qaar si hoose loogu dusiyey su-aalaha imtixaanka lagu galay. Tirada dadka la shaaciyey 60% waxay ka soo jeedaan beesha guddoomiyaha degmada Jalalaqsi Nuur Dheere, waxayna xogtu warinaysaa in badi dadka lasoo xulay aysan markaasi takhasus u
Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shaaciyey waxa ay ka wada hadleen isaga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulankii ugu dambeeyay ku dhex maray magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Kulankii ugu dambeeyay aan Dooxa kula yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaanu kaga wada hadalnay muhiimadda ay leedahay inuu hogaamiyo wadatashi heer qaran ah oo lagu wajahayo xaalad taagan ee la xiriirta isbeddelka dastuurka, qaab dhismeedka maamul ee dalka iyo khataraha ku gadaaman madax bannaanida iyo midnimada dalka, taasi oo ah jidka keliya ee furan in la qaado. Waxaan soo dhaweynayaa shirka Garowe ee lagu tashanayo arrimaha hortabinta u leh dalka, aniga oo madaxdii hore ee dalka iyo kuwa hadda xilalka hayaba ugu baaqaya ka qaybgalka shirkaasi oo ah mid muhiimad weyn u leh dalka oo xilligaani maraya marxalad xasaasi ah. Labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo xukuumadda waxaan usoo jeedinayaa in inta uu shirkaasi socday ay ka fogaadaan tallaabooyin aan la isku waafaqsanayn ee la xiriira laalyada dastuurka iyo wax ka beddelka hanaanka maamul ee dalka.
Ma jirto xilli dalkeena ugu baahi badan yahay in la midoobo oo ka hortago xasilooni darrada gudaha ka timaada iyo sidii aynu dalkeena iyo dadkeenaba uga difaaci lahayn khataraha dibadeed ee aynu wajahayno, meelna aan iska dhigna tallaabooyin kala qaybsanaanta siyaasadeed ee horseeday dalkeena. Hadalka madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku soo aaday iyadoo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu sheegay in Puntland ay taalla gogol wada hadal, halkaasina loogu arrisan doono wax ka beddelka lagu sameeyo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo wax kasta oo caqabad ah ku gadaama dowladnimada Soomaaliya.
Kulankii ugu dambeeyay aan Dooxa kula yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaanu kaga wada hadalnay muhiimadda ay leedahay inuu hogaamiyo wadatashi heer qaran ah oo lagu wajahayo xaalad taagan ee la xiriirta isbeddelka dastuurka, qaab dhismeedka maamul ee dalka iyo khataraha ku gadaaman madax bannaanida iyo midnimada dalka, taasi oo ah jidka keliya ee furan in la qaado. Waxaan soo dhaweynayaa shirka Garowe ee lagu tashanayo arrimaha hortiminta u leh dalka, aniga oo madaxdii hore ee dalka iyo kuwa hadda xilalka hayaba ugu baaqaya ka qaybgalka shirkaasi oo ah mid muhiimad weyn u leh dalka oo xilligaani maraya marxalad xasaasi ah. Labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo xukuumadda waxaan usoo jeedinayaa in inta uu shirkaasi socday ay ka fogaadaan tallaabooyin aan la isku waafaqsanayn ee la xiriira laadida dastuurka iyo wax ka beddelka hanaanka maamul ee dalka. Ma jirto xilli dalkeena ugu baahi badan yahay in la midoobo oo ka hortago xasilooni darrada gudaha ka timaada iyo sidii aynu dalkeena iyo dadkeenaba ugu difaaci lahayn khataraha dibadeed ee aynu wajahayno, meelna aan iska dhigna tallaabooyin kala qaybsanaanta siyaasadeed ee horseeday dalkeena. Hadalka madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kusoo aaday iyadoo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu sheegay in Puntland ay taalla gogol wada hadal, halkaasina loogu arrisan doono wax ka beddelka lagu sameeyo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo wax kasta oo caqabad ah ku gadaama dowladnimada Soomaaliya.
Weli waxaad dhegaysanaysaan warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Bal markaana haddii aan aadno dhanka iyo Puntland, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa faahfaahin guud ka bixiyey gogol ay Puntland dhigtay oo looga hadlayo arrimaha Soomaaliya. Dani oo shir jaraa'id qabtay ayaa xusay in gogoshaas uu aqbalay madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna xusay in ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka loo xil saaray diyaarinta ajandaha looga hadlayo gogoshaas oo ay ka mid yihiin horumarinta dowladnimada Soomaaliya iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee Geeska Afrika. Waa kan Dani oo arrimahaasi soo koobay.
Ugu muhiimsanaa kulan uu shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamaanka Puntland. Sidoo kaleet ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiintii xubnaha ka ay dowladda federaalka, madaxweynayaashoodii, madaxdii hore, barnaamijtaradii hore, madaxweynayaashii hore ee Puntland iyo madax kale oo runtii ku sugnayd goobta. Sidoo kalena waxaa ku weheliyey prime minister ku-xigeenka oo wafdigiisa ka mid ahaa. Waxaa kulankaas looga wada hadlay gogoshii dowladda Puntland ay u dhigtay in arrimaha Soomaaliya guud iyo kuwa gaarka ahba ee muddooyinka soo socda looga arrinsado. Wuxuu madaxweynuhu runtii soo dhaweeyey gogoshaas, wuxuuna ku baaqay in gogoshaas Garoowe la qabto. Wuxuu sidoo kaleeto prime minister ku-xigeenka uu u xil saaray diyaarinta ajandaha gogoshaas looga hadlayo. Kulankii xigay markuu tegey kadib waxaa la falanqeeyey ajandayaasha hortabinta u leh in munaasabadaas lagu soo bandhigo, gogoshaas looga wada hadlo, uuna u gudbiyo madaxweynaha si uu usoo xadido wakhtiga ku habboon ee gogoshaas looga falanqeyn doono arrimaha hortabinta u leh Soomaaliya. Insha Allah waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo madaxweynaha aqbalada gogoshaas iyo madaxweynayaashii dowladaha xubnaha ka ah iyo madaxdii kale ee ka qayb gashay sida wanaagsan ay usoo wada dhoweeyeen. Waxaan u rajaynaynaa Ilaahay idankiis marka uu madaxweynuhu xadido wakhtigeeda inay gogoshaasi Garowe ka dhacdo. Marxaladaha adag ee kusoo foolle qarannimada Soomaaliya iyo wadajirkeeda iyo horusocodkeeda iyo isbedelada gobolka dhacayaba ee u noqoto qodobo muhiim u ah. Waxaan rajaynayaa gogoshaasi inay noqoto mid miro dhasha.
Meydka wiil 8 jir ah ayaa waxaa laga helay duleedka magaalada Gaalkacyo iyadoo ay ka maqan yihiin lug iyo gacan. Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinta soo koobay.
Meydka wiil 8 sano jir ayaa bahal uu ku cunay meel la yiraahdo Caska Cabaar oo u jirta Jaamacadda Bariga Afrika ee ku taala magaalada Gaalkacyo.
Wiilkan ayaana markiisii hore waxa uu kasoo lumay inta u dhexeysa saldhigga Miir ilaa Buulo Bacley. Meydkiisa ayaana sidoo kale waxaa la tusay eheladiisa, waxaana baaray booliiska magaalada Gaalkacyo. Meydka waxa uu meesha uu yaalay ku dhowaad isbuuc, sida ay sheegeen dhakhaatiirta. Bahalkan ayaana weerar u geystay ilmahan oo aanan markaasi loogeyn waxa uu ahaa, ayaana markii hore waxa uu ka dilay madaxa, waxaana uu sidoo kale uu cunay lug iyo gacan. Ma jiraan wax lagala baxay xubnaha jirkiisa sida beerka ama sidoo kale keliyaha. Sidaasi waxaa xaqiijiyay laamaha ammaanka ee degmada Gaalkacyo.
Halkaa warkaasi ka dhageysanaysaan oo warbaahinta Hiiraan Weyn. Wararkii gudaha ayaa soo dhagaysateen, bal markana caalamka. Ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Israa'iil oo u libisan sida shaqaalaha caafimaadka ayaa gudaha u galay isbitaalka Ibnu Sina ee ku yaala magaalada la haysto ee Jenin ee daanta galbeed, waxayna dileen saddex nin oo Falastiiniyiin ah, sida ay sheegeen saraakiisha Israa'iil iyo Falastiiniyiinta. Xamaas ayaa sheegtay in raggan ay ahaayeen dagaalyahanada Jenin oo ah dallad ay ku midaysan yihiin kooxaha hubeysan ee Falastiiniyiinta ee ku sugan daanta galbeeda. Ciidamada difaaca Israa'iil ee loo soo gaabiyo IDF ayaa sheegay inay yihiin argagixiso xiriir la leh Xamaas iyo Islamic Jihaada. Ciidamada ayaa si gaar ah u galay isbitaalka, waxayna u dhaqaaqeen dabaqa saddexaad, waxayna dileen dhalinyaradaasi, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Falastiin ee Wafa oo soo xiganayso ila wareedyo gudaha isbitaalka. Israa'iil waxay beegsatay dagaalyahanka Xamaas Maxamed Jalama, kaasoo in dhawaale ku howlanaa horumarinta dhaqdhaqaaqyada argagixisanimada oo ku dhumaaleysanaya isbitaalka Ibnu Sina ee Jenin, ayaa lagu yidhi bayaan dhowaan soo baxay. Laba wiil oo walaalo ah oo lagu kala magacaabo Maxamed Al Ghaza iyo Bezel Al Ghaza ayaa sidoo kale lagu dilay weerarka, kuwaas oo Israa'iil ay ku tilmaantay howlwadeenno argagixisa. Guud ahaanba waxaa intaa ku eg, saaxiibayaal, war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Soo jeedintu waa Maxamed Ibraahim Axmed Maxamed Baryare Xaamud ayaana farsameynaya, Mustafa Cali Cabdi wuuna soo saaray. Intaan ku kulmi doono warkan warlaceena, waa dhammaanteen oo dhammaantiin idil isma dhaafno, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.